Annaga xilkana saaran waxa weeyaan inaannu qof kasta oo Somaliland ku sugan amnigiisa ilaalino. Qofka cashuurta waxaanu qaadanaa, ciidamada qaranku waxay qaataan cashuurta laga soo ay bixiyaan dadka muwaadiniintii, noocay doonaan ha ahaadaan. Sidaa ay cashuurta noo siiyaan oo mushahaarka u qaadanno ayaa qof kasta wuxuu xaq noogu leeyahay inaanu amnigooda sugno. Waxaanu dadka u ballan qaadaynaa insha Allah qof kasta oo reer Somaliland inaanu amnigiisa sugayno, amnigiisa ilaalinayno, amnigiisa dul taagannahay, wax dhib oo ku imanayaana aanay jirin. Waxaanu dadweynaha kula dardaarmaynaa amniga iyagaa nagala shaqeeya, inaad amniga ka shaqaysaan, waxyaabaha amni darrada keenaya iska ilaalisaan, waxyaabaha dhibka keenaya iska ilaalisaan. Hore waynu uga wada hadalnay in badan, qofku hadduu soo baxo oo uu khalkhal sameeyo ama uu amni darre ku dhaco, booliska kaasuun bay isu yimaadaan. Booliska waxay isu yimaadaan qofka shuruucda dalka ka hor yimaada, qofka amni darre faraha la galay booliska iska hor yimaadaan. Dadka kale boolisku wuu ilaaliyaa, amnigooda dushuu ka ilaaliyaa. Dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku socda noocu doonaha ahaado, booliska way is arkayaan, booliska way isu imanayaan, sababtoo xasiloonida iyo nabadgelyadu boolisku ilaaliya. Qof walooba gurigaaga ku jir, qof walooba shaqadaada qabso, qof walooba booliska iyo amniga isgarab taag, sidaynu imikaba isu kaaya garab taagana noola shaqaysaa. Dadweynahana waxaan ku adkaynayaa inaynu amniga isgarab taagno, qof walibana uu shaqadiisa ku sugnaado, shaqada wixii amni darre keenaysana uu iska ilaaliyo. Waxaa kaloonu sheegayaa qof kasta oo khalkhal gala, wuxuu doona ahaado, khalkhal amni sameeya, amni darre ku dhacaa, booliska way ishelayaan, gacantana way ku qabanayaan. Xilku doona ha hayo, mas-uuliyaddu doona ha hayo, noocu doona ha ahaado, shuruucda dalkaa ka sarraysa, amnigaa shay walba ugu horreeya, booliskuna taasuu ilaaliyaa. Boolisku wuu qaban doonaa, cadaaladdii maxkamaddana wuu horgeynaya. Ugu dambayn, dadweynaha oo qodobka igu dambeeya waxaan kula dardaarmayaa, dadweynuhu waa inay amniga ka shaqeeyaan, ciidamada amnigana isgarab taagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.